Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidankaydu laba dhinac bay ka dagaalamayaan, gobolka Bari iyo Shabeellooyinka. Gobolka Bari, buuraha Calmiskaad, ciidankaydu guul weyn bay ka keeneen buu yidhi, oo waan ka guulaysanay argagixisadii oo jab xooggan baan gaadhsiino, hadda gebagabaan marinaynaa buu yidhi. Gobolada Shabeellooyinkana wuxuu yidhi meel fiican bay iyadana noo maraysaayoo waa nala soo riiriixay mooyeene guulo waaweyn baan gaadhnay buu yidhi. Caalamka waxaan ugu baaqayaa buu yidhi in nalagu taageero la dagaalanka khawaarijta oo dhaqaale iyo wixii aan ku dagaalami lahaynba nalagu siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud libintii dhannaydii reer Puntlandba isagaa qaatay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weye geesiyaashii halkaa ka halgamay iyo waxaasoo dhan baa isagaa afka ku shubtayba. Tviyadii buu taagan yahay, wargeysyadii waraysiyu bixinaya. Baarlamaanku wuxuu xidhan yahay 2 asbuuc buu xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay mooshin la keenay awgeed. Bal ceebta inta ay la eg tahay eeg adugu. Warsoo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siiyey wargeys lagu magacaabo Shaariq Al Awsaad oo Carabaha laga leeyahay. Wargeyska madaxweynuhu waraysiga uu bixiyey oo uu siiyey waxa uu tilmaamay in ciidankiisu ay laba ah ka dagaalamayaan, Shabeellooyinka iyo gobolka Bari, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inay guul weyn ciidankiisu gaadheen, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Bari ay guulo waaweyn gaadheen oo kooxda argagixisada ahayd ay cagta mariyeen, kuwa Shabeellooyinkana ay ku howlan yihiin sidii ay uga guulaysan lahayeen argagixisada. Wuxuu baaqu diray caalamka uu ka codsaday in la taageero oo lagu taageero la dagaalanka khawaarijta. Waan dul istaagi doonaa hadalkaasi iyo libinta uu tunka saartay ee uusan waxba ka ogeyn, waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan iyadana dul istaagno baarlamaanka muddo 2 asbuuc iyo weliba hodhodho ah ayuu xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay mooshin baarlamaanku ay keeneen awgeed baa loo furi laayaho u xidhan yahay. Iyadana ceebta dhacday ee maanta dalkeennii haysata waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Way aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeys lagu magacaabo Shaariq Alawsaad ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay ka dagaalamayaan laba aag. Wuxuu yihi ciidankaydu waxay ka dagaalamayaan gobolka Bari, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland iyo Shabeellooyinka. Labadaas aag ayay horta ciidankaydu ka dagaalamayaan buu yidhi. Waa kow, ha ka dagaalamaana wuxuu yidhi kuwa gobolka Bari guulo waaweyn bay keeneen, argagixisadii waan dhammaynay, waxa wey waan ka guulaysanay, jab weyn baan gaadhsiino ciidankaydu ay gaadhsiiyeen buu yidhi. Kuwan Shabeellooyinkana way ku howlan yihiin oo hadday wadaan. Sidaa awgeed dagaalka dowladaydu kumaysan guuldaraysanina, guulo waaweyn oo taariikhi ah ayaan ka gaadhnay buu yidhi dagaalkaas. Waxaan rabaa buu yidhi marka in caalamku iga caawiyo oo waxa weeye nala soo gaadho oo nalagu caawiyo buu yidhi sidaan usii dabarjari lahayn argagixisada. War bal ceeb looma dhinto, war bal ileen ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinta ileen. Madaxweynihiinii qaranka bal ka warrama hadduu xataa in yar xataa waraysiga markuu bixinaya markaad dhegaysato wax yaroo xataa xishood xishood ah xataa kuma jiro, hataa waa xishood xishood kuma jiro, wax yar xataa kuma jiro. War Puntland dagaalooyinka Shabeellooyinka isagaa hogaaminaya, waa sax, ama ha la guulaysto ama ha la guuldaraysto, isagaaba sheegay oo dee waxaa weeye dagaalka marna waa la guulaystaa buu yidhi, marna waa lagaa guulaystaayoo waa isriiriix buu yidhi, dagaalka marba dhinac baa la isku riixaa buu yidhi, oo isagaaba sheegay oo wasiiradii baa sheegeen oo dheheen dagaalka waa la isriiriixaa, Shabeellooyinka haabaa la isriiriixo. War gobolka Bari maxay dowlad federaal ka qabatay? War gobolka Bari buurahan Calmiskaad ee wiilashaa reer Puntland keliya ay buuraha fananayaan ay ka dagaalamayaan, dowlad federaal maxay ku darsatay? War ma waxaan hagardaamayn iyo suura xumayn iyo siyaasiyiin lasoo diro iyo aflagaado iyo waxaa weye waxba kama jiro. Siciid Deni wuxuu rabaa inuu ku tuugsado, inuu lacaga ku qaato. Ma waxaan intaa ahayn baa Xamar ka soo fulay oo laga faa'iiday? Maya, lagama faa'iidin, lagama faa'iidin. Dadku waxa weeye qofku markuu dulman yahayna waa la garab istaagay, markii laga dulmanya waxa weye laga khaldan yahayna waa in loo hiiliyo, laga celiyaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan.
Haddii libintii uu isagu hagardaamaynayey uu sheeganayo oo uu leeyahay guusheeda anaa keenay, waa saxe, waa inuu intuu gogol dhigo, raaligelin bixiyo, kharashkii baxay oo dhan bixiyo, kii uu xanibtay u bixiyo, ee waxa weeye wiilasha dhaawacmay oo dhan magdhow siiyo, waxaasoo dhan uu sameeyo. Uu markaa yidhaahdo, intuu weliba tagoo tuutaa xidho, uu yidhaahdo: "Isii qaad, Saciid Deni ow, haye hadda soo meneshin, haa, isii qaad buuraha, igee wiilasha, i horgee," oo hortooda uu raaligelin ka bixiyo oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan raaligeliyo, uu yidhaahdo markaa: "Madaxweynihii nisoomihii haa," markaa libintaa iska sheegto. Laakiin madaxweynihii qaranka isagoo ah, haddii uu hagardaamaynayey dagaalkii buuraha Calmiskaad markii la qaadayay ilaa maalintuu bilaabanayay iyo maanta, haddii uu waxa weeye suuro xumaynayey oo uu lahaa brobagandaynayo, intuu warbaahin isaga afkiisa ku hadasho lacaga siiyey uu lahaa waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaaluu ku raadsanaya, wuxuu cuni waayey, haddii uu siyaasiyiinta isaga la joogay deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland uu waxa weeye aflagaadeeya lahaa oo Al-Shabaab nimanka halkaa ka dagaalamaya ee argagixisada waxaa keenay Saciid Cabdulaahi Deni baa keenay dhaha lahaa oo uu ku taageerayay oo shirarka u qabanayo dhaqaale ku siinay, maanta reer Puntland ma qabato inuu intuu gambar dheer ku fadhiisto, warbaahin u yeedho, uu yidhaahdo: "Ciidankaydaa guushaa keenay." Ciidankaada maaha kuwa aad shir qoosho, ciidankaada ma aha. Kuwa aad hagardaamaynayso ciidankaada ma aha. Haddaad sidaa u dhaqanto, siyaasi aad tahay, ciidankaada noqon mahayaan, cadow bay noqonayaan kula dagaalamayo, adiga iska kaa celinaya. Reer Puntland marka waxaan leeyahay, arrintaas madaxweyne ma qabato. Waa sax inaad mandate haysato, madaxweynihii qaranka aad tahay, laakiin madaxweynihii qaranka oo kala qabyaaladeynaya dadka, oo kala qoqobaya dadka, oo kala waxa weeye hagardaamaynaya guulaha dadka ay gaadhaan, madaxweyne qaran u noqon maysid. Kuwa iyaga uma noqonaysid. Markay guulaystaanna madaxweyne qaran inaad noqoto, markay dagaalka ku jiraanna aad tuugo ku tilmaanto, may, no, ma suurtagelayso. Madaxweynuhu markaa xishood xataa in yar oo jaxaan jaxa kuma darin inta waraysiga bixinay. Ciidankayda laba aag bay ka dagaalamayaan buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad, guulo waaweyn bay gaadheen. Kuwan waxa weye shabeellooyinkana guulo waaweyn bay gaadheen, aan guulaysanay. Caalamka waa haddaba sii waxa weye baryoto bay leeyahay. Caalamka waxaan ka codsanayaa inayna taageeraan oo waxa weye na garab istaagaan baan ka codsanayaa. Dhaqaalahaas buuraha Calmiskaad baa dhaqaale lagu raadinaya. War argixisada waan ka guulaysana, waxay siiya baa wax lagu raadinaya oo caalamka lagu baryootamaya. Waxna kama ogin waxaa meeshan laga soo maray. Raggii dagaalamaya caalam may wareysanayn, waxba mayna codsanayn, adduunka hana arko, hana taageero, dhaqaalana siiya ma aysan lahayn. Bixi Saciidani intaa dagaalku ku jiray weligii miyaad maqasheen isagoo leh war hana la taageero, dhaqaala hana la siiyo? Maya, maya. Reer Puntland way isku filan tahay buy, ciddii taageeraysa oo garab istaagaysana way u furan tahay buy. Laakiin reer Puntland isku tashi ayay dhulkooda ku xoreysanayaan buy, isku tashi ayay argagixisada kaga takhaluseen, wayna kaga takhaluseen. Isku tashi bay deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo dhulkoodii ay ku xoreysteen, oo maanta nacaw macaan iyo waxaa weeye qabow uu marhayaa iyo farxad ay maraysaa oo wejiga afraad loo gudbi rabaa iyo burihii ugu dambeeyey gobolka Sanaag. Haddii marka qofku uu baryootan u barto, waa dhibaatada inteeda leeg. Run ahaantii waa ceeb inteeda leeg weeye. Madaxweyneheenii horta halkaasuu ka dhaqaaqay. Lama sugaynin, lagama sugaynin arrintaas. Waxaa laga sugayey inuu gogol dhigo, waxaa laga sugayey in wixii tabashooyinkaa marka hore uu dhameeyo, waxaa laga sugayey in Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisi iyo dadka reer Puntland ee uu gacan bidixeeyey, ee uu hagardaameeyey, dhibaateeyey, in raaligelin uu ka bixiyaa laga sugaye. In maanta guul iyagu ay gaadheen oo arigoodii iyo geeloodii iyo xoolahoodii iyo jaabkoodii iyo guntigoodii iyo gabdhuhu daabka ay fureen, oo intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo: "Ciidankaydu guul bay maanta ii gaadheen, waxa weye caalamka waxaan ka codsanayaa intad kale si loosii dabarjaro in waxa weeye lay taageero," oo uu dhaqaale ku raadsado halyeeyadii dhintay iyo dhiigoodii iyo dhacankoodii iyo kuwa dhaawacmay iyo gabdhihii daabkooda soo furay, dhegahooda soo furay, uu wax ku raadsado, ma qabato. Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Anugu markaasaa leeyahay madaxweynaha uma jeedi, waa madaxweynaheedii qaranka, inaan fadeexadeeyo oo ceebeeyana ma rabi, laakiin waxaa aad iyo aada u foolxun hanaanka uu marahayo oo run ahaantii aan ahayn hanaan dawliya, hanaan wanaagsan iyo hanaan ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayo ama wax u atoona ma aha. Taasi horta waa middaa. Midda labaad, baarlamaanku 2 asbuuc ka badan buu xidhan yahay. Madaxweynihii qaranka kama hadlin, ra-iisul wasaarihii kama hadlin, madaxdii dowladda kama hadlin, cid ka hadashay male. Dalkiina waxaa la leeyahay Horumar baan gaadhsiinay, guul baan gaadhnay. War ileen haddaad isku camirto adigu un intaad meel fadhiisato isku camirto oo tiraahdo madaxweyne aan ahay, ra-iisul wasaare aan ahay, guul baan gaadhnay, oo adigu isku camirto, war ileen ceeb ka weynba ma jirto. War baarlamaankii 2 asbuuc iyo hodhodho buu xidhan yahay, shaqooyinkii oo dhan baa taagan. Wuxuu u xidhan yahay keliya baarlamaan baa mooshin wada. War mooshin sooyadii baarlamaan laga doodi jiray weligeedba, caalamkana sooyada laga doodo, sooyada mooshintii la keeno laga doodo, sooyadoo intii la keeno waxa weye loo codeeyo, sooyadoo intii la keeno waxa weye dhinacu looga heshiiyo. Sooyada baarlamaanka caalamku maalin walba mooshin yaalla maaha. Maxaa mooshinkan ceeb ka dhigay? Maxaa mooshinkan khalkhal geliyay, khalkhal ka dhigay? Maxaa mooshinkan keenay inuu baarlamaanku u xidhnaado? Waa ceeb iyadana kaleeto xukuumaddu ay leedahay wey. Ceeb iyadana kaleeto baarlamaanku waxa weye xukuumaddu ay leedahay wey. Baarlamaanku 2 asbuuc iyo wax buu xidhan yahay, inuu haddana waa sii xidhan yahay. Waxaana la leeyahayba bilaha ka dhiban baarlamaanka mudaxileedkooda ayuu xidhnaanaya. Bal waxaas eeg adigu, bal adigu ceebta intay leegtahay eeg. Xukuumaddeennii horta halkaasay fadhidaa. Hadday adigay daawanayaan ay kuu tahay xukuumad waxqabad ama xukuumad horumarineed, horta halkaasay ina dhigtay. Baarlamaankiina waa furmilaayahay oo mooshin yaroo la wado, xildhibaano dhowra wadaan buu u furmilaayahay, oo cabsi laga qabo guddoomiye Aadan Madoobe in xilka laga tuuruu u furmilaayahay. Madaxweynihiina intuu meel iska tegay buu wargeys iska dhex fadhiistay baa wuxuu leeyahay kooxaha argagixisada kasadana yeeleen, waan jebinay, isbahaysi baa jira, waxa weeye saddex geesooda argagixisada dalkana ka dagaalamaysa, Xuutiyiinta iyo fulaan ayaa iskaashanaya, waa iskaashi caalamiya, hubbay isdhaafsadeen, kan bay isdhaafsadeen, aniga kuwayda intaan la dagaalamay guulo waaweyn baan gaadhay, kuwa gobolka Bari baa guule ii keenay, guule iyo intuu meel iska fadhiista. Cid ka hadlaysa oo xalinaysa khilaafaadka baarlamaanka oo soo dhexgelaysa oo le war shaqo muhiima u taale balaan xalina ma jirta. Hay-addii dhanadii sharci dejinta ayaa gurigeedii laba qufulo waaweyn dusha ka saaran yihin oo 00 ah oo aan la furi karin. Furihiina nin baa iskala tego yidhahda xilka iga qaadaysaan, furaha waan la tegayaa, buwaagta oo dhan nijaabka ku wataa. Bal ayaan darrada dhulkeena haysata horta waa taa. Haddii adiga waxqabad iyo horumar iyo xukuumaddu ay kuu tahay iyo dan qaran oo adiga ay kuu tahay oo barnaamijka lagaa dhaadhiciyey, annaguna taas baan hadda ku haynaa. Waana arrin taagan oo u baahan run ahaantii in la badbaadiyo dalkeenna, la badbaadiyo. Doorasho qof iyo codaa la aadi baa laleeyahay. Xaggee laga aadi? Halkee la aadaya? Maanta waad aragtaan, war baarlamaankii baa furmi le, maxaaba la aadaya? Xaggee la tegaya? War maamul goboleedyadii baa dhinac u socday, xaggee waxa weeye ma la xaliyo horta? Soo in la xaliya kama horeysa inaad horta aada waxqabad ku faantantood guul ku faantanto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.